Mujtamaca guud in la kiciyo, ciidamada maxay xaal deg deg la geliyo, hawada laga xiro. Dhegaysta, wax baan idiin sheegiye. Ciidamada ajnabiga oo inagu jiraan oo waddanka ka imaadeen la iska saaro. Haddaad go'aano adag Soomaaliyeed qaadan weydo, meel aanan laga gaari karin baa hadhow loo dooni doonaa.
Munaafaqada intaas le ka warama. Wuxuu yidhi waa in la diyaariyaa ciidan Somaliland hawada laga xiraa, go'aamo adagna la qaataa. Marka maxay yihiin go'aamadaasi adag? Isaga wuxuu la jeedaa go'aamadaasi adag waa in la dagaalamaa sidii dhacday 1988-kii. Muxuma waa fahanay. Faarax Macalin wuxuu ku baaqay inay Soomaali islayso, isaguse waa kuma afkuusu ku hadlaya.
Ani Kenyaan baan ahay.
Ani Kenyaan baan ahay.
Qofka noocaas kale ayaa dadka ku dhex jira. Waa basaas Kiyaati ah, wuxuuna ka shaqeynayaa danaha Kenya, wuxuuna rabaa inay Soomaali islayso oo aysan isku imaan. Shalay markuu joogo Farmaajo wuxuu aaminsanaa in la dilo 2 milyan oo Hawiye ah, wayna dhacday qaraxii Soobe, waxaa lagu dilay in ka badan 2000 oo qof. Maantana wuxuu doonayaa Soomaaliya inay isku layso Somaliland iyo Soomaalida kale. Jaalada Hawiye markii danta laga leeyahay waxaa loo shidaa kilib Soomaalinimo ah. War ninka Daarood shalay lahaa Somaliland dhulka Daarood isaga baxa, ninkaasi shalay muxuu ugu shaqan waayay Soomaalinimo iyo dadka deegaankaas Ilaahay kooda abuuray sidii ay nabadooda ay u ilaashan lahaayeen?
Lafta Gareen kheer Allaha siya wuxuu yidhi aniga la haystaan ahay. Waad i maqlaysaan soomaa? Uma baahni buu yidhi jaajuus in la ii soo dira, albaabka la ii fadhiyaa. Waddankaada nin sheegtay baa ciidankiisii waddanka hadda uu ku dhex jiraa, kuma jiri karo.
Waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, ta kale tan saaran ayuu arkaa. Ninkan hadda isagoo la haysta ah oo dalkiisii dadkiisaba ay la haysta u yihiin kukaayo ayuu Lafta Gareen wuxuu ku tilmaamayaa la hayste. Waa adduunyo macaankii ka dhammaaday. Bismillah saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada. Marka xigta muuqaalkani maanta inaad faafisid aad ayay muhiim u tahay. Anigu waxba ma qariyo, Hawiye Daarood waxay ku shirsan yihiin Garoowe. Cidda loo shiraayo cid kale ma ahan, waa Somaliland iyo beelaha degan Somaliland. Munaafaqadaasi saan loo fahmin waxaa maqarsaar laga dhigtay xafladda caleemasaarka Siciidani. Oday abtiga ah ayaa oran jiray Ilaahay busto lama huwado. Huwan iyo Xasan Sheekh Somaliland busto uma soo huban karaan. Kulankan ama shirkan loogu tashanayo Somaliland waxaa soo qaban qaabisay kooxdii Daarood ee la baxday G21, kooxdaasoo ahayd kooxdii markaasi dagaal ka riday Laascanood. Waxaa loo yeeray Hawiye. Abtiyaalada Hawiye markii danta laga leeyahay waxaa loo shidaa kilib Soomaalinimo ah. War ninka Daarood shalay lahaa Somaliland dhulka Daarood isaga baxa, ninkaasi shalay muxuu ugu shaqan waayay Soomaalinimo iyo dadka deegaankaas Ilaahay kooda abuuray sidii ay nabadooda ay u ilaashan lahaayeen? Ninkan oo kale ayaa Soomaalinimo sheeganayo oo shalayna aaminsanaa in la laayo 2 milyan oo Hawiye ah si ay u degto Soomaaliya. Ila arag muuqaalkiisa shalay uu lahaa.
Waxa weeyaan Ilaahay ha noo keena ninka Soomaali 300,000 ka dili lahaa. Dhegeystaan idiin sheegi. Ilaahay ha noo keena ninka Soomaali markay u yartahay 100,000 ka dili lahaa oo wax qaran la dhaha bari lahaa. Ilaan qaran
Qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaali la Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafka uu noqdo targetkiisa koowaad.
Hawiye Daaroodii Soomaali kaleba inay u shiraan Somaliland anigu lama yaabanin. Waxaan la yaabanahay kooxda yarta halkaas ku sugan ee kasoo jeeda Somaliland, iyadoo loo tashanayo dadkooda iyo dalkooda ayay sacabka u garaacayaan. Waa maxay damiir xumada intaasi la eg? Boqor Burmudo markuu arkay sida ay wax u socdaan uu ka weecday, xitaa uu iska diiday casuumaadii iyo inuu kasoo qayb galo shirka loogu tashanayo Somaliland. 100%na uu ka fiican yahay ninka maanta fadhiya madasha markaasi loogu tashanayo sidii loo baabi'in lahaa dalkiisa iyo dadkiisa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Macalin. Wuxuu ka mid yahay kooxda G21, waana kuwana sawiradooda kooxdaasi. Waxaa kaloo xubin ka ahaa kooxdii markaasi dagaal ka riday Laascanood. Xaflad xalay ka dhacda Garowe si public wuxuu u yiri ninkani waa in lagu duulaa Somaliland, cunuqabateyn la saaraa. Waa gartiisa, isaga iyo kooxdiisaba dagaal ayaa kala dhexeeya Somaliland. Dagaalkaas marka ayuu rabaa inuu soo geliyo beelaha kale Soomaaliya. Dagaalkaas marka hore qaybta aan ka ahayn la arki doone, dhintaana la aasi doone. Hawiyow dhiiqo yaan lugaha laydiin gelin. Ila arag hadalka uu xalay ka jeediyey xafladaasi.
Mujtamaca guud in la kiciyo, ciidamada maxay xaal deg deg la geliyo, hawada laga xiro. Dhegaysta, wax baan idiin sheegiye. Ciidamada ajnabiga oo inagu jiraan oo waddanka ka imaadeen la iska saaro. Haddaad go'aano adag Soomaaliyeed qaadan weydo, meel aanan laga gaari karin baa hadhow loo dooni doonaa.
Munaafaqada intaas le ka warama. Wuxuu yiri waa in la diyaariyaa ciidan Somaliland hawada laga xiraa, go'aamo adagna la qaataa. Marka maxay yihiin go'aamadaasi adag? Isaga wuxuu la jeedaa go'aamadaasi adag waa in la dagaalamaa sidii dhacday 1988-kii. Muxuma waa fahanay.
Faarax Macalin wuxuu ku baaqay inay Soomaali islayso, isaguse waa kuma afkuusu ku hadlaya?
Ani Kenyaan baan ahay.
Ani Kenyaan baan ahay.
Qofka noocaas kale ayaa dadka ku dhex jira. Waa basaas Kenyaati ah, wuxuuna ka shaqeynayaa danaha Kenya, wuxuuna rabaa inay Soomaali islayso oo aysan isku imaan. Shalay markuu jooga Farmaajo wuxuu aaminsanaa in la dilo 2 milyan oo Hawiye ah, wayna dhacday qaraxii Soobe, waxaa lagu dilay in ka badan 2000 oo qof. Maantana wuxuu doonayaa Soomaaliya inay isku layso Somaliland iyo Soomaalida kale. Mar kalena wuxuu ku diganayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna leeyahay sida tan.
Lafta Gareen kheer Allaha siya wuxuu yidhi aniga la haystaan ahay. Waad i maqlaysaan soomaa? Uma baahni buu yidhi jaajuus in la ii soo dira, albaabka la ii fadhiyaa. Waddankaada nin sheegtay baa ciidankiisii waddanka hadda uu ku dhex jiraa, kuma jiri karo. Waa in la yidhaahdo waa inay ka baxaan.
Waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, ta kale tan saaran ayuu arkaa. Ninkan hadda isagoo la haysta ah oo dalkiisii dadkiisaba ay la haysta u yihiin kukaayo ayuu Lafta Gareen wuxuu ku tilmaamaya la hayste. Waa adduunyo macaankii ka dhammaaday. Ciidamada Itoobiya Baydhabo keliya ma joogaan, waxay kaloo joogaan gobollo kaloo markaasi ka mid ah Soomaaliya sida gobolka Gedo iyo Cabud Waaqba. Laakiin ninkan hadda wuxuu ku hadlayaa afka Aldaaroodiya.